Cashirka toos markaan u abaaro, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha hadda baraha bulshada maaragtay laisla dhex wareegayo kelmadii ay ku hadashay oo faaxishada ah. Marna rabo kelmadaas afkayga inaan kasoo bixiyo, uma quuro, laakiin dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markii hore diinta ayagoo ku yartahay xishoodka celinaya. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita." Haddaada xishooni, waxaa doonta samee. Marka hadda xadiiskiiaad u malaysaa Soomaalida inuu dhab ku noqday. Waxay doonaanay ku hadlaan, waxay doonaanay sameeyaan, say doonaanay u hadlaan. Raqiib iyo catiib inay labada garbood ka saaran tahay maba xasuustaanoo inay malaa'igta kitaabka ka qoraysa maba xasuustaan. Maalinta qiyaamo in kitaabkaadii labadii malag ay kaa qoreen, labadii maaragtay bidixii midig kaa saarnaa, in lagu soo hordhigaayo, in Ilaahay kula xisaabtamaayo, Ilaahay keligaa inaad la hor istaagaysid, waxaas dhanaba laiska hilmaamay. Marka dunidii hadda waxay noqotay saaxibul ciish. Qof walbo xishoodka wuxuu uga tagayaa adduunyo uu beri ka dhiman doono, adduunyo 2 beri iyo 3 beri uu kusii noolaan doono, uu safar ka yahay, oo xishoodka uga tagay, oo diinta uga tagay, oo xayaatadii u dhigtay, oo maaragtay sharaftiisii iskaga bastooladeeyey. Hadda gabadhaas dadba dadka xumaanta ku farxo oo faaxishada jecel oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka xishoonaynin way ku faraxsan yihin, way u sacabtumayaan. Gabar baa soo baxday, waxaanay ku hadashay, falaanay tiri, qiila waqaala, lahwa alxadiid, hadalka kiisa cantarabaqashka isla dhex wareegaya. Dadkaas gabaray kuu sacabtumaayo waa shayaadiinul insi. Dadkaas kuu sacabtumaayo waa dad xaasidiin ah, waa dad ku necab. Hadday dad muslimiin oo wanaagsan oo dumar Soomaaliyeed oo wanaagsan yihiin ama rag Soomaaliyeed oo wanaagsan, xumaantay kaa qaban lahaayeen, waxay joojin lahaayeen waxaad ku hadlaysid. Ninka ku wareysanayo, midda kale gabdhaha siiba, ninkaas aad intaad soo ag fariisataan waxaad doontaan ku hadlaysaan, ninkaas waa xaasid. Adiga waxaad u malaysaa qof walaalo wanaagsan, laakiin waa qof xaasid ah, waa qof faaxishada sii faafinayo, waa qof xumaantaadii banaanka soo dhigay. Adiga haddaa isqaban weysa, asaga inuu ku dhaha la rabay: "Walaalay, xishoodo, Ilaahay ka yaab." Ilaahay ka yaab kuma dhahayo, xumaantiiuu kuusii qurxinaya. Marka maalinta qiyaamo ma waxaa dhihi doontaa: "Ilaah, qofkaana i duufsaday"? Shaydaankii ma eedeyn doonta? Ma waxaa dhihi doontaa: "Ilaah, shaydaankaana i duufsaday"? Ilaahay maalinta qiyaamo markaa dhahday "Shaydaana i duufsaday", shaydaankii wuu hadli doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum." Adiga is naftiina eedeeya, bini aadan, aniha i eedeynina, ani idinma qasbin, askar idinma wacanin, idin waxba idinkuma qasbin. Waa idin qurxiya, waa qaadateen. Xumaantiyaa wanaag idinka dhigay, wanaagaa u malayseen, idinkaa qaatay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum.